Aragti habboon daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dalka iyo dibadda SBTV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa idiin hadlaya anigoo ah Samiir Cabdirasaaq Cumar. Qodobadaad ku daawan doontaan intuu soconayo barnaamijkana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo dhoweyn dhoolatus u muuqatay loogu sameeyey magaalada Baydhabo xilli xiisad xoogan ay kala dhexaysa Villa Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo si adag u diiday go'aan Aadan Madoobe uu ku diiday in mudanayaasha mucaaradka ku ah Villa Soomaaliya ay shirar ku qabtaan xarunta Villa Hargeysa ama muuqaalo looga duubo. Shirweynaha midnimada beesha Madhibaan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo in ka badan 40 qof ku dilay gobolka Shabeelle. Maamulka Puntland oo war culus ka soo saaray qorshe dowladda Federaalk Soomaaliya qaaday oo uga sii daraya xiisada ka dhexaysa maamulkaasi iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka dooday hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Iiraan oo gebi ahaanba iska diiday inay hubsiisa Ruushka kadib eedeymo culus oo uga imaaday dowladaha reer galbeedka, iyo darool Urduna oo saddex Israa'iiliyiina ku dilay xuduudka dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa intuu soconayo barnaamijkeena daawadayaal ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan. Waa habeennimo Isniina, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 9-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii hordhacaad ku daawateen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa soo dhoweyn u muuqatay dhowlatus maanta loogu sameeyey magaalada Baydhabo xilli xiisada xoogan ay kala dhexayso Villa Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayo oo dhowrkii cishay ugu dambeeyeyba safar dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn heerkeedu sarreeyey islamarkaana u muuqatay dhowlatus dowladda Itoobiya lagu taageerayo. Garoonka Doctor Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa isugu soo baxay mudanayaal ka tirsan golayaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil ciidan, dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa soo dhoweyn diiran loo sameeyey kadib waxuu la hadlay warbaahinta, isagoona si qoto dheer kaga hadlay xaaladda gobolka iyo ciidamada dhowaan la filaya inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka socda dowladda Masar.
Wali runtii foolxumo ahaa oo intii ana maqnaay lamaadungey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed laka jaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah oo hata lafadow la hergeliye hana qaada caqabadka ew. Dadka reer Koonfur Galbeed damiirsho, taladiyo iyo amnisho iyo arag walaagii oo aragshoo ah yaa sheegeen sida walan dareeraan yaa ku hadalay xaqaa in leeyin, waana wala in sheegeena dowladda iyo dadkii qusayti yaa kula hadleen, dadkii Bakool ku hadalay ini aragtidii runtaa la kiiciyeebay oo la kiifool xumey oo laka era wadani maihiidii shahaadada wadaniga dadkoo qaasir biyaan nasiib darro kaleedo. Wadaniyadda walan dhalade hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin la qabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaay, laka ceebeey, eed iyo eedan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna n mataleen lan Kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madila ku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayaynaa shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag u diiday amar ka soo baxay guddoonka Golaha Shacabka.
Xildhibaano ka mida mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa ka horyimid tallaabadii uu dhowaan qaaday guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo u mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto bannaanka xarunta Villa Hargeysa. Go-aankan oo maalin ka hor soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in hadda kadib la joojiyey shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka iyo xitaa inaan wareysi lagu qaadi doonin. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaan wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ee ka jira, waxaana go-aankaasi si toosa u saameynayaa shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada tan Muqdisho. Si kastaba, lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa arrintan, balse waxaa lala xiriirinayaa xiisad ka dhalatay hadaladii dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee taageeray Itoobiya kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen banaanka xarunta Golaha Shacabka, taasoo dhalisay caro xoogan. Umulkheyr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.
Shirweynaha midnimada beesha Madhibaan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana shirkan iyo xogihii looga arrinsaday intuu socday noo faahfaahinaya weriye Maxamed Axmed Soomane.
Guddoomiye, aqoon la'aan nooma kaa haydo, haddaa ogaal aad noo yeelaysana waa meesheeda.
Waxaan doonaynaa midnimada quwadda meesha aan joogno inaan magaca ayaga kaga wax qaadanno, Soomaaliya kaga wax qaadanno, ee ma doonayno inaannu magan meela ku ahano, haddana kuma nihin.
Waxaa Muqdisho lagu qabtay shirweynaha iyo ka tashiga iyo midnimada Beelweyta Maxamed Gorgaarte ee Madhibaan oo ah curudka Hawiye. Shirka oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada beesha ku matala maamulka Hirshabelle, odayaal dhaqan, waxgarad, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa shirka iyo ka tashiga iyo midnimada Beelweyta Madhibaan ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii iyo dhaqankii munaasabadda ka soo qayb galay, waxaanay ka dhawaajiyeen muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isgarab istaagga beesha Madhibaan si beesha u hesho xaq kaga maqan gobolka Banaadir iyo gobollada dalka ay degaan.
Kuraasta maqanne waxay ku imaan kartaa Soomaalida labay wax ku heshaa: waa inay waxay iibsataa ay xoog iyo aqoon iyo dhaqaale la timaadaa, iyo waa inay dhiig u bixidaa. Haddaad inaad dhimataan diyaar u tahaan, sharaf ku dhinta, soo dhowaada, hubkana qaata, qabyaaladana barta. Waana idin salaam. Anigu waxa waaye waa iska xamaasadeysanahay, waa iska xamaasadeysanahay. Odayaashana adeeraday raalli ahaadaan leeyahay. Xoogaa aqoon naguma yara, brofesoro waan leenahay, aqoon-yahano waan leenahay. Waxa waaye dulmiga hadda ka jiro magaalada Qardho waa la socotaan. Inta ogaan u sheegaa, intaan ogeynna waxaan leeyahay ogaada. Ilma adeeryaal, qalad badanaa dalka ka jiro. Waxaa qaladkaasi uu ku dhacay inaad isku timaaweedaan beelaha Soomaaliyeed. Beele idinka tabar yar oo laf ka mida ma dhibaan baa maanta idinka magac weyn oo idinka miisaan culus.
Sidoo kale waxaa shirka ka hadlay xildhibaan Axmed Muxudiin Jiinow oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle, islamarkaana beesha ku matala. Xildhibaanka ayaa ka dhawaajiyey xaquuq badan oo beesha kaga maqan gobolka Banaadir iyo meelaha kale ee beeshu ay degto.
Intaas kadib hadalku weegiisu waa tilmaayo dhanka dowladda waxaan leeyahay waxaa yidhi garaadkaa yidhi ayaga naftooda waxaa inoogu dhiman oon rabaa inaan sheego, anaga wax badan baa naga maqan. Meesha waxaa ogaatay degmada wax ku malihin, meel aan wax ku leena gobol iska dhaaf hal qof.
Waxbarasho siisay ardayda Puntland, isagoo u mahadceliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay ganacsatada Puntland ee Uganda ku nool inay dammaanad qaadeen inay deeq waxbarasho oo dalka Uganda ah ka bixinayaan ardayda Puntland. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay deeq waxbarasho siisay ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee heer federaal. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka mid ah maamulada sida gaarka ah loogu qoondeeyay deeqo waxbarasho oo dalka Masar ah. Faatimo Axmed, SBTV, Muqdisho.
Ayagaan u hambalyayna wixii dhiman walbaa noo dambeyn, insha Allah waan halgami.
Afhayeenka beesha Madhibaan oo ka mid ah dadkii ka hadlay goobta ayaa sidoo kale fariin wuxuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duqa Muqdisho, isagoo ka dhawaajiyey in qasab ay tahay inay helaan xaqa kaga maqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalka.
Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan la hadlo, baaq u jeediyo. Guddoomiye, aqoon la'aan nooma kaa haydo, haddaa ogaal aad noo yeelaysan waa meesheeda. Guddoomiye, shalay annagu waana ogeed xaaladdeena, annaguna waa ku ogeen. Waxaan rabnaa inaad haddii aad adiguna yeelayso, waxaan weyno maanta madaxaagaan ku weynay, inaad wax nooga qabato. Degmadii 20aad waa la bixiyey gobolka Banaadir, degmada 21aad inaan annagu qaadanaan rabnaa, waana noo calaamaysantahay halkaan ka qaada lahayn, laakiin hadda ma shaacayno. Degmadii 21aad ee gobolka Banaadir waxaan rabnaa beesha Madhibaan ee Maxamed Gorgaati inay qaataan. Guddoomiye, madaaladaan kaa sugayna, intaasaan raaci lahaa. Aad iyo aad mahadsantihi.
Ugu dambeyn, waxaa shirka iyo ka tashiga iyo midnimada beelweyta Madhibaan soo xiray suldaanka guud ee beesha. Maxamed Axmed Soomane, SBTV, Muqdisho.
Maamulka Puntland ayaa war culus ka soo saaray qorshe dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday uga sii daraya xiisadda ka dhexaysa Puntland iyo Villa Soomaaliya. Waxaa warkan noo faahfaahinaysa weriye Faadumo Axmed Maxamuud.
Puntland ayaa sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya in ay ardayda reer Puntland u diiday deeqaha waxbarasho ee caalamka looga helo magaca Soomaaliyeed. Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdirasaaq Axmed Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa sheegay deeqaha waxbarasho inay qayb ka yihiin mashaariicda dowladda federaalk ay ka hor istaagtay dadka reer Puntland, sida uu hadalka u dhigay mas'uulkan. Agaasimaha tacliinta sare wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya ay deeq waxbarasho siisay ardayda Puntland, isagoo u mahadceliyey. Sidoo kale wuxuu sheegay ganacsatada Puntland ee Uganda ku nool inay damaanad qaadeen inay deeq waxbarasho oo dalka Uganda ah ka bixinayaan ardayda Puntland. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay deeq waxbarasho siisay ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee heer federaal. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka mid ah maamulada sida gaarka ah loogu qoondeeyay deeqo waxbarasho oo dalka Masar ah. Faatimo Axmed, SBTV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa kaga dooday hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalk Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Umulkhayr Cabdi Axmed.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda golaha shacabka ku yeeshay kulankoodii 20aad ee kala fadhiga shanaad, waxaana kulanka shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ajandaha kulanka oo ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalk Soomaaliya ayaa guddoomiyaha guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka, Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, waxa uu xildhibaanada la wadaagay warbixinta aqrinta labaad ee hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalk Soomaaliyeed.
Ay jirtana dee waxaa ku soo bandhigi doontaan aaraa'diinna iyo insha Allahu tacaala weydiimihiina. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddiga garsoorka, awqaaftii arrimaha diinta ee golaha shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka ku soo gudbinaya warbixinta akhrinta labaad hindisa sharciyeedkan federaalka Soomaaliya. Hindisahan wuxuu guddiga si rasmiya ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Ogost 7deedii 2023, si guddigu uu golaha u hor keeno warbixintan akhrinta labaad iyadoo qoraal ah. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, guddigu intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixintan akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay wasiirka cadaaladda iyo sharciyaqaanadii diyaariyey hindisahan, wuxuuna weydiimo iyo su'aalo ku saabsan hindisahan wax ka weydiiyey.
Intaasi kadib, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo dood ka yeeshay ajandaha ayaa aragtidooda ka dhiibtay qodobada hindi sharciyeedkan.
Sharciga kii ma aha, waa sharci kale oo ka duwan oo loogu magac daray muxuu ahay sharciga, waxaa la yidhahdaa sharciga kaalmo sharciyeedka. Sharciga kaalmo sharciyeedka iyo sharciga gardoonka waa isku mid, laakiin waxaa fiicneed in magaca kii hore waa la soo celin karaa isaga ruuxiisa, Inay qaataan aa fiicneed. Mudan guddoomiye, guddiga waxay leeyihiin sharcigan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka. Bal dastuurka waa kaan haysanaa, meel beej xataa hal qodob oo sharciga kaalmo sharciyeedka ay ku qoran tahay oo aan soo xigan karno hanoo sheegaan.
Marka waxaan dhihi lahaa looyaradu waa inay tagaan ayagoo laba nooca, qaybna ay tahay dhallinyarada aan qaangaarin, qaarna ay yihiin dadka waaweyn. Taasna waan ku darsanhayaa. Iyo hadday noqoto xabsiga, dhallinyarada inta aan qaangaarin xabsiyadooda waa inay gooni noqdaanoo iyo dadka waaweyn inaan isku meel aysan wada joogin. Waxaan kaloon raacinhayaa looyarada ama qareennada waa inay beegareeyaan dadka aan dhaqaalaha haysan, masaakiinta ah. Waa in ay dowladda beegarayso lacagtooda ama mushaarkooda dowladda inay siiso, oo xafiis gooni ah guddi loo xilsaaro, xafiis gooni ah toos ay u tegi karaan oo ay ka qaadan karaan mushaarkooda, aysan ka qaadanin dadka masaakiinta oo xiran oo xabsiyada ku jiro. Intaasna waan odhan lahaa, hadalkaygan waa soo gaabinhayaa. Inta muhiimadda oo rab inaan ka hadlo intaasay ahayd, waana soo gaabshay, dadku waa badan.
Waa sharci aad iyo aad u muhiim ah oo la xiriira qayb ka mid ah xalkeeda noqon kara warbixinta halkan oo ayaan hore ay ka soo jeediyeen guddigii aan u xil saaranay xabsiyada. Dadka xiran ama dad badan oo maanta ku dulman saldhigyada iyo xafiisyadaba oo aan aqoon u lahayn habraacyada loo maray iyo shuruucda iyo xataa hanaanka hadalka iyo qoraallada ay gartooda ku soo bandhigan lahaayeen, awoodna aan u lahayn inay qabsadaan qareenno, ayuu sharcigan xaq wuxuu u siinayaa dowladda inay xaq ugu yeeshaan inay u maamusho una agaasinto inay helaan qareenno u doodo oo ay wakiishaan. Runtii aad buu muhiim u yahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa marka inay dareen gaara ay siiyaan, aragtidoodana ay ku biiriyaan, lana fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan dul istaagayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay ama waxa laga bedelo ama maxaan ku rahdaye ha la toosiyo, oo ay ugu horeeyaan ereyada qaarkood.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray.
Xildhibaanada sharafta leh, doodii waa noo dhammaatay. Waxaan rabaa inaan ku wareejino guddigii maaragtay noo qaabilsanaa arrimaha cadaaladda iyo maaragtay awqaafta arrimaha diinta. Marka waxaan leeyahay, maadaama xildhibaano badan ay soo jeediyeen oo sida xildhibaanka ugu dambeeyay iyo waxyaalo badan maaragtay, inkastoo xildhibaanada qaar si fiican uga hadleen oo runtii aan ma arkayay si fiican looga hadlay, haddana maaragtay su'aalaad baa soo baxay, waafaqsanaanta sharci qofka ka hadlay, waxyaalo badan laga hadlay. Marka waxaan rabaa guddigaan ku wareejinaynaa guddiga looyarada la soo kaashada, idinkoo soo tafaatiray soo jeedimihii xildhibaanada tixgeliyey, nagu soo celiya idinkoo aada u mahadsan. Marka maanta fadhigaan saasaa nooga yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mulkhayr Cabdi, TV-ga SB, Muqdisho.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dad kor u dhaafaya 40 qof ku dilay gobolka Shabeelle, sida mar kale warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Axmed Soomane.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal aad u qaraar oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Liyu Bolis iyo maleeshiyaad deegaanka ah oo ku sugnaa duleedka degmada lagu magacaabo Cadaadle ee gobolka Shabeelle, siday noo sheegeen ila dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ku baxay muran ka taagnaa halkaas ay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka, waxaana goobta ay ku sugnaayeen dad badan oo rayid ah ka dhacay dagaal qaraar oo muddo saacadaha socday, islamarkaana ay ku dhinteen ku dhowaad 20 qof, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawacyo ka soo gaareen. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixiya dhacdadan ayaa sheegay in goobta lagu dilay shacab aad u tiro badan, kuwo kalena lagu dhaawacay, halka qaar kaleoo ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa la waayey halka ay jaan iyo cirib ay dhigeen kadib markii dagaalku qarxay. Hoggaanka nabadgelyada iyo gobolka Shabeelle dadkii ay ku laayeen duleedka degmada lagu magacaabo Cadaadle wax dhintay iyo wax dhaawacme ayay noqdeen, ayuu yidhi qofkan oo warbaahinta maxalliga la hadlay. Xaaladda ayaa weli ka casan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo Iska soo horjeeda laga dareemaya aagga degmada oo dagaalku ka dhacay ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Si kastaba, ilaa iyo haatan ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka oo ku aadan shaqaaqada ka dhacday halkaas ee lagu laayay dadka shacabka, islamarkaana dhibaatada xoog leh u geysteen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Liyu Bolis la yidhaahdo. Muddooyinkii ugu dambeeya meelo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxaa ku soo laabtay dhacdooyin dad badan ee waxyeello ay ka soo gaartay, mana jirto tallaabo ay qaadeen maamulka dowlad deegaanka ee Soomaali Galbeed. Maxamed Axmed Soomane, SBTV, Muqdisho.
Markan haddii aynu egno, daawadayaal, qodobada dibadda, Iiraan ayaa gebi ahaanba iska diiday eedeymo culus oo kaga imaanaya dhanka dowladaha reer galbeedka oo ku aadan in dowladda Ruushka ay ugu tabarucday hub si dagaalka ay kula jirto Ukraine ay ugu adeegsato. Iiraan ayaa Isniinta maanta iska diiday eedaha uga imaanaya dowladaha reer galbeedka ku aadan in Ruushka ay ku taageertay hub uu adeegsado dagaalka uu kula jiro dowladda Ukraine. Midowda Yurub ayaa si weyn u dhaleeceeyey arrintan, islamarkaana ku tilmaamay haddii ay ku soo cadaato dowladda Iiraan inay wajihi doonto cunaqabateyn horleh, taasi oo saameyn ku yeelanaysa dowladda Iiraan. Balse Iiraan ayaa walaaca ka soo yeeraya Midowda Yurub iyo dowladaha reer galbeedka gebi ahaanba iska fogeysay, iyadoo sheegtay inaysan jirin wax huba ay ku taageertay dowladda Ruushka, balse xiriirkoodu uu yahay mid ku salaysan iskaashiga dhinacyada kala duwan ee muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida ay sheegtay, balse aysan jirin hub balastika ah oo ay gacanta u gelisay dowladda Ruushka. Iiraan ayaa lagu goodiyey cunaqabatayn culus oo ay wajihi doonto haddii ay ku soo caddaato arrintan, islamarkaana baaritaano haatan lagu bilaabay, sida la sheegay, dowladda Iiraan si loo xaqiijiyo warkan sheegaya in hub ay ku taageerayso dowladda Ruushka, hubkaasi oo Ruushka uu adeegsanayo dagaalka ka dhexeeya isaga iyo Ukraine. Ruushka iyo Iiraan ayaa waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan, kaasi oo haatan loo sababaynayo hubkan Iiraan lagu eedeynayo inay gacanta u gelisay dowladda Ruushka si ay ugu adeegsato dagaalka Ukraine. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dalka iyo dibadda oad ka daawanayseen shaashadda muuqaal baahiyaha SBTV. Waxaa barnaamijka intuu soconayay idinla socodsiinaya anigoo ah Samiir Cabdirasaaq Cumar. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.